Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay dil dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa. Xogaye ku-xigeenka amniga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Sacad Cali Kaahin, waxa uu sheegay in tallaabo degdega laga qaado gacan ku-dhiiglihii dilkaasi geystay.
Kiiskaasi horta dee kiis uguba maaha, waa dhacdooyin fara badan oo isdaba socda. Waxaan u malaynayaa inantii Burco lagu dilay Ugbaad laga soo bilaabay ilaa tan waa tii lixaad ama waa tii shanaad. Annagu weliba haddaan anagu Burcaan ka soo jeeda, reer Burco ahaan, madaxweynuhu beriguu noo yimi ballan buu noo qaaday, wuxuu go'aanka ugu horreysa maxkamaddu fuliso ayaan annaguna qaadayna. Qur-aanka Ilaahay inoogu sheego waxa la qisaastu nolol baa idinku sugan haddaa muslimiin tihiin. Tallaabo kasta oo noocaasa inay xukuumaddu fuliso oo qaatil kasta xukunkiisa lagu fuliyo waa lagama maarmaan. Inaan gacan ku-dhiglaha lasii aynu daawanaana diinteennana kuma qorna. Kii ay ku caddaato sidii qaabkii uu dilay inay sax u badheera u dilo, dee camdi u dilay qofkaasi, haddii aan markaa ciddii cafiday aanay cafiyin ciddii markaa qisaasta lahayd ama diyada lahayd ama saamaxaadda lahayd, tallaabo degdeg oo sharciyan laga qaado waa lagama maarmaan. Amnigeena ku sugan inaynu kala nabadgalaabaa ku sugan. Waan arkaya aabaheedu hanjabaya. Waxaan leeyahay arrintaasi waa in ay garsoorka iyo amniga, hay'adaha amniga ee dowladda iyo madaxweynaha iyo cid kasta khusaysaaba inay soo koobaan tallaabo degdeg ka qaadan.
Geesta kale, xogaye Sacad waxa uu ka hadlay Oromada ku soo badanaysa magaalada Hargeysa, isagoo ku baaqay in tallaabo degdega ay ka qaadaan laanta socdaalka Somaliland.
Ni horta arrintaas waa mushkilad jirta. Baafin baan saaraynaa hay'addii socdaalka iyo jinsiyadaha. Aniga ah dadka dabagalay arrintaas in badan raadiyey. Waxaad arkaysaa casarka oo kale markaad soo baxdo xaafadaha magaalada koona kasta ka soo dhacdhacayso dad tooreynaya oo isdaba socda oo khamiis iyo macawiso sita ama cumaamado madaxa ku duuban, oo qof kuna masaajid gelaya aad arkaynin, oo meelay ka yimaadeen aan la aqoonin, oo meelay galaan aanad garanaynin, oo dadkeenniba ka badanin. Iminka tusaale oo kale maalintii iidda, iidda maaha, Ramadaantii Arbacadii waxaan soo galay suuqa dhexdeeda. Waxaad moodaysay wallaahi dadkaasi bataliye ciidan ma ah. Bakaaradaasaa laysoo hoostubaya, fiilaa isxidhaysa, baabuurtu waa istaagaysa, jaan baa dhacaya. Dadkaas meelay ka yimaadeen lama yaqaano. Dee ummadi waddanka way iman kartaa, baabileesha cid kaloo waddanka u dhalan waa iman kartaa, laakiinse waa in la yaqaano qofka sharcigu waddanka soo galay iyo deganaanshiyaha, inuu deganaanshiya haysto, inuu abtirsiin iyo tixraac leeyahay. Waa laga maarmaan arrinta hay'adda socdaalka iyo jinsiyaduhu inay caddayso, inay bulshada iyo shacabka u sheegto, inay dowladnimadu ay shaqayso oo meeshii dadkaasi ka yimaadeen waddankan ka soo galeen la ogaado. Waa dad waddanka dhibaato ku haya, dhaqan ahaan, amni ahaan, diini ahaan, wax kasta way nagu soo kordhin karaan. Waxa weeyaan dhibaatada waddanka ku haya waxaa ka daran masaajidda lama gelayo, halkaasay fadhiisanayaan. Maalin dhowto masaajid baan ku tukado, waxaan ku idhi dadkan halkan fadhiista wax dhibaataa mayd ku keenaan? Haa buu yidhi. Dumarkaasi markay dumarku jimcaha masaajidka soo galaan, imaamkii baa warramay, maadinkii baa warramaya, markay dumarka saha masaajidka gele jimcaha ku tukada, dumarkaa halkaa fadhiya toogsanaya intay yaacaan bay kabahooda soo guranayaan, daadna cid bay u diyaariyeen, malaa saasay ku qabteen. Waxa weeyaan waxaynu u baahannahay dadkaasi, dadka way toogsanayaan, waddanka waxbay ka urursanayaan, way jiraan dad kaloo dee barkacyaalo, Siiriyaanku way joogaan waddanka, laakiinse waa dadka biyaha soo dawarsanaya, lacagtay dadka ka qaadaan xabad kuma celinayaan. Qaadkaa imika laga qaynaya leeyahay waa maandooriyo mukhadaraad, dadka dhaqaalo ka saaraa, waa dhigoodii weeyaan iyaguna. Marka waxaa loo baahan yahay wixii waddanka degganaansiya haysta sharci ku deganaa inaan la yaqaano meeshay galaan iyo halkay degaan, oo dee yaqaano cid dowladdu u tirsan yihiin. Wixii kalena waddanka laga saaro, dee dowladdu tallaabo ka qaadaa baa loo baahan yahay.
Cabdiraxmaan Yaasiin, British, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, Hargeysa.